Asalaamu calaykum khayrta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Mason Greenwood oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Arsenal iyo City oo ku dagaalamaya Michael Gutierrez oo Girona u ciyaara, Chelsea oo helaysa Ramsdale, Arsenal oo ugu dambeyn war farxad leh ka heshay Ivan Toney, AC Milan oo Lenglet ka codsatay Barcelona, Casemiro oo ka dhaqaaqaya Manchester United, Paris ama Sacuudiga midkood ayuu qabanaya. Nkunku ugu dambeyn si rasmi ayuu traininka koowaad ee kooxda Chelsea ugu soo noqday. Haddii aa muuqaalka ka heshan waa la garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararka suuqa kala iibsiga kuwooda haatan taagan kuwa ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Manchester United wiilka amaahda uga maqan Mason Greenwood, haatana ku sugan horyaalka Spain kooxda ka dhisan ee Getafe, ayaa laga yaabaa inuu ku biiro isla kooxda kubadda cagta ee Isbaanishka ee Barcelona. Kooxda uu hogaamiyey macalin Xavi Hernandez ayaa laacibkan si muhiima u dooneysa, waxayna rabaan Raphinha inay bedel uga dhigaan oo garabkiisa mashaqaysta ku noqday, maadaama laacibka Mason Greenwood iyo Raphinha isku boos yihiin. Laacibkan ku fiican garabka Mason Greenwood ayaa Manchester United rabtaa iyada ruuxeeda inay dib u soo celiyaan oo amaahda uu ku joogo kooxda kubadda cagta Getafe laga soo dhaadhiciyo oo Old Trafford dib loogu soo celiyo. Macalin Erik ten Hag ayaana midaa ka shaqeynaya, walow madaxda ugu sareysa Manchester United ay rabaan laacibka in si toos loo iibiyo. Barcelona ayaa haatan taagan laacibkan Mason Greenwood nasiya, anaga ayaan qaadanayno. Waxaana laga yaabaa Mason Greenwood, wararka haatan soo baxaya sida ay sheegayaan, inuu xirto maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Blaugrana garoonkeeda Camp Nou inuu ka ciyaaro xil ciyaareedka soo socda ama January-danba inuu halkaa u dhaqaaqo inta xil ciyaareedka ka dhimana kooxda kubadda cagta ee Barcelona maaliyadeeda uu difaaco, ninka Raphinha ahayna uu qadka ka saaro. Dhinaca kale, Manchester United laacibkeeda Casemiro oo ayaantan dhaawacyo la daala dhacaya, Manchester Unitedna xaalad xun dhexda ayay kaga jirtaa. Ninkan ayaa raba xaaladda Manchester ay kaga jirto inuu ka faa'iideysto, meesha iskaga cararo. Ninkan ayaa ka soo tegay Santiago Bernabeu isagoo yimid Old Trafford, wuxuuna dhexda ka galay mashaqo kabiira iyo guuldarooyin iyo madax xanuun joogto ah. Ninkan haatan waxaa looga gacan haatinayaa garoonka Parc des Princes ee kooxda Paris Saint-Germain ay ku ciyaarto, lagu daray horyaalka Sacuudiga oo halka ugu horeeyo CR7, kooxo badanna ay daneynayaan xertiisii hore ee Real Madrid oo la jooga sida Karim Benzema oo Al Ittihad jooga, lagu daray Cristiano Ronaldo kooxda Al Nassr, ayaa dhammaantood waxay leeyihiin kusoo dhawo Sacuudiga ninka reer Brazil ee Casemiro, halka qaaradda Yurubna kooxda ka dhisan Paris Saint-Germain ee ninkan doonayso Manchester rabto inay ka qaadato. Marka Casemiro labada dhinac midkood ayuu aadaya, walow Paris Saint-Germain Nasser Al Khalifa oo ka shaqeynayo siduu ninkan ku heli lahaa. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan war farxad leh qalbiga taageerayaasha Gunners-kana qaboojiye ka helaysa Ivan Toney. Ivan Toney ayaa shaaciyay inuu ku biirayo Arsenal, jecel yahana inuu u ciyaaro maaliyadda Gunners-na xirto, Emirates Stadiumna ku raaxaysto, koobna ku qaado. Michael Richards oo hore ugu soo ciyaaray Manchester City ayaa wareystay laacibkan, su'aalo uu weydiiyey waxaa qayb ka ahayd kooxdii ayaa jeclaan lahayd inaa u ciyaarto kadib kooxda kubadda cagta ee Brentford. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay inaan u ciyaaro kooxda kubadda cagta Arsenal." Arsenal ayaana markaan qarka u saaranba inay wax walbo laacibkan ku aadan dhamaystirto. Arsenal wuxuu noqonayaa Ivan Toney hadday qaataan January laba striker inay helayaan, strikerka ay ka keenayaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sport Lisbon Victor iyo laacibkan Ivan Toney. Marka Chelsea labada ninba waa lagu garaacay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea haddii ay waayeen ninka Ivan Toney, Arsenal ayay weerar kusoo qaadeen oo waxay ka rabaan goolhayaha booskiisa waaye ninka reer England Aaron Ramsdale ayay rabaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay kasoo qaadaan. Chelsea goolhayaheeda Robert Sanchez ayaa dhaawac soo gaaray, marka waxay rabaan Ramsdale inay geeyaan Stamford Bridge. Arsenal iyo Chelsea waa la ogyahay goolhayaal waa isdaba marmaraan. Petr Cech Chelsea kasoo tagay, Arsenal yimid. Marka haatanna ninkan ayaa la rabaa in halka ay Arsenal laga soo qaado ima la keeno garoonka Stamford Bridge. Marka Ramsdale booskiisa waxaa dhacay David Raya, marka wuxuu rabaa isagu markan inuu ka tago, waana la xaqiijiyay inuu baxayo. Marka ninkan Chelsea ayaa markaan u gacan taagaysa. Dhinaca kale, Chelsea warbixinadeeda waxaa ka mid ah laacib da'yar oo Ecuador u dhashay ayay Chelsea qaadanayaan. Laacibkan ayaa haatan ku suganba dalka Ingiriiska, magaalada London. Sabdidana wuxuu daawanayaa ciyaarta kooxda kubadda cagta Chelsea ee Sheffield la ciyaareyso. Marka ninkan ayay Chelsea gacanta ku dhigeen.
Dhinaca kale, kooxaha Premier League ugu xooga badan dhaqaalaha haysta xilli ciyaareedkan suuqa ku dagaalamaya waa nimanka Manchester City iyo Arsenal. Waxay ku dagaalamayaan laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Girona, milkiyadiisuna ay leedahay Real Madrid. Laacibkan ayaa lagu magacaabo Michael Gutierrez, waa dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Girona. Kulankii Barcelonana mucjiso kabiira ka dhigay kooxda kubadda cagta ee Girona, ciyaartii afarta gool ay ugu adkaadeen Barcelona. Marka labadan kooxoodba waxay rabaan laacibkan inay soo qaataan, horyaalka Spain laga soo qaada la keeno horyaalka Premier League ee England. Marka Real Madrid laacibkan haddii la iibiyo 50% ayay ku leedahay, halka Man City ay ku rabaan lacag gaari 35, halka Arsenal leedahay 40 aba bixinaynaaba. Marka Michael Gutierrezna waxaa ku dagaalamaya Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, AC Milan ayaa ka codsatay Barcelona Lenglet in la siiyo qaab amaah xataa lagu siiyo ama cash ay ku gataanba. Laacibkan haatan amaah ayuu ku joogaa kooxda kubadda cagta Aston Villa. Laacibkan ayaana haatan amaahda Aston Villa oo ku joogo dib loogu celi karaa Camp Nou. Marka Milan waxay taagan tahay ninkan na siiya, hadaada boos u heynin, annaga ayaa rabna difaacina ku xoojinayna. Marka Lengletna waxaa rabtay kooxda kubadda cagta ee AC Milan ama inay iibsato ama inay amaah ku qaadato. Dhinaca kale, Barcelona laacib da'yara ayay ka keenayaan dalka Argentine, kooxda ka dhisan River Plate. Laacibka lagu magacaabo Aljero ayay soo qaadanayaan kooxda kubadda cagta Barcelona, lacaga gaaraya 25 milyan ayayna River Plate laacibkan ku rabaan. Barcelona diyaar ayay u tahay laacibkan inay soo qaadato, walow laleeyahay lacagaha wuxuu ku bixinayaa si kiskisa. Barcelona shiid ayaa haya oo dhaqaale yari ayaa haysa, marka hal mar ma awoodaan lacagaha inay bixiyaan. Marka Aljorana waxaa laleeyahay Barcelona ayuu ku biiraya. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay war farxad leh ka helayaan ninka la yirahdo Christopher Nkunku oo ugu dambeyn si rasmiya traininka koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea ugu soo laabtay. Kulanka Sheffield ay la ciyaarayaan ciyaaraya waa ninka Nkunku, RB Leipzig ninka laga keenay Chelsea. Taageerayaashooda Stamford Bridge kumaysa arkinba ninkan sida loo keenayo, dhaawac iyo waxbuu ka bixi layaa. Marka warkan waa confirm, taageerayaasha Chelsea-na trainingkooda waxay ku arkayaan ama kulanka soo socda waxay arkayaan laacibka lagu magacaabo Nkunku oo lacag waaliyi ay kasoo siiyeen kooxda kubadda cagta RB Leipzig ee ka dhisan dalka Jarmalka horyaalkiisa Bundesliga. Haddii aan muuqaalka heshan, waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.